Mkae. Sasa ndio watu wameanza kuingia. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Haifai tuwazuie, kwa vile wakiona mnasimama wataona imejaa, na wao pia watasimama pale nyuma. Inafaa kiwanja inshallah taala ijae, watu watakuja wengi. Kwa hivyo inshallah taala msonge mpaka mwisho. Jazakumullahu khairan. Ikhwani, Allah idhin baraka, Eid wanaagsan, Ciidukum mubaarak, taqabbal Allah minna wa minkum salih al-a'mal. Aynu iskaalmaysana insha Allahu tacaala, nidaamkan iska kaalmaysano. Nidaam la'aan waxba inoo socon maayo. Dadka hadday bilaabin inay yimaadaan, marka Allah idin barakeeyo, hore ha loo socdo. Walaalaha taagtaagan, khayr Allah idin siiyo. Walaalka khamiiska gacmogaabka qaba wuxuu ku jiraa walaalaha la hadlayo. Allah idin barakeeyo, iska fadhiista. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, iska fadhiista, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kalena hore ha u socdaan insha Allahu tacaala. Meesha laga soo galaya naaxidhin, meesha laga soo galaya naaxidhin. Allah idin barakeeyo. Ikhwani, tuzuie barabara watu wa kupita insha Allah taala. Kwa hivyo kila mmoja asonge mbele kabisa mpaka mwisho, kwa vile sasa ndio watu wameanza kuingia. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hivyo tunataka leo tupate akbar adad, yani idadi ya Waislamu wengi tupate insha Allah taala, na takbiri yetu isikike kwa Kariakoo huko watu wasikie, si nyinyi wanaume wote. Kwa hivyo takbiri yenu inafaa isikike kutoka nje. Jazakumullah khairan. Walaalayaal, dhalinyaradaasaan la hadlayaa, wiilkaasa ka mid ah khamiiska guduudan qaba, wiilka khamiiska guduudan qaba iyo dhalinyarada ka dambaysa, kulligiin Allah idin barakeeyo, hore usoo socda ama fadhiista. Wiilka cas hadduu af Soomaali garanayo, hawaka waa taabatay garabkiisa, fadhiiso. Walaalaha kale fadhiista, Allah idin barakeeyo, kulligiin waa fadhiista. Nidaamku waa muhiim, saa daraaddeed xaggaa hore ha loo socdo.